Soomaaliya, laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay, ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anin waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sida aad u jeedaan saaxiibyaal, Soomaaliya waxaa lagu soo gebgebiyey imtixaankii dugsiga sare ama form four-ga. Markii imtixaanka uu soo idlaaday saaxiibyaal, wareysyo ayaa laga qaaday ardaydii imtixaanka uu soo idlaaday, waxayna sheegeen iyagoo si kaftan leh arrintaasi u leh: imtixaanka waxaa ku jirtay sanadka 2026-ka yaad u codaynaysaa ama yaa dooran leh? Waxay sheegeen inay ku jirtay imtixaanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooran laheyd 2026-ka ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay dhaheen marka waxaynu soo dooranay oo aynu markaasi imtixaanka aynu kusoo qornay, warqadda aynu kusoo buuxinay, inaynu dooran doono sanadka 2026-ka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay X ku saareen. Saaxib yaal, soo dhowaada. Codeyntaas oo mid rasmi ah iyo si lamid ah dhalinyaradan oo u codeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dee waa waxa isaga ciyaarayaan iyagoo si kaftan leh u leh. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaal arrimahaas ku saabsan, weliba ardaydii oo sheegay inay imtixaanka gudihiisa ay ugu soo codeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna soo doortay mar horeba, ee natiijada doorashadu ay si og yihiin. Muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo si lamid ah shacabkii Soomaaliyeed oo si caadi ah u taageerayba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib yaal, meel fog gaarsiiya oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaad ila daawataan muuqaal arrimahaas ku saabsan, weliba ardaydii shalay imtixaanka ugu soo ilaaday oo doortay imtixaanka gudihiisana warqadda loogu soo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooran lahayd, oo ay doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa arka saaxiibayaal, muuqaalkan ila dhammaysta, kadibna isku soo laaban doonaa.
Soomaaliya, laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay, ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anin waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay.
Fiiriya farxadeediina, Soomaaliya goobta farxadeediina loo siinin.
Waa dareen farxadeed oo lagu laray dabaaldegga 12 maado oo u soo dhammaatay kumanaan arday Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, kuwa oo ku dabaaldegaya halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaa laga dheehan karaa farxaddu kama larna waxyaabaha kale ee dabaaldegyadu qurxinaya oo ugu horeeya ubaxa iyo hadiyada kale ayaa la isdhaafsanayaa. Farxad ku laran 12 sano waxbarasho ah oo heerka koowaad ah ayaa maanta soo gabagabowday, iyaga oo rajaynaya natiijo wacan inay ka helaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Maanta waxaa soo dhammaaday imtixaanka qaranka ee shahaadiga, kaa oo muddo 6 maalin ah u socday arday Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 40,000 oo arday ah, haba ugu badnaadaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daljirka Dahsoon waxaa laga dheehan karaa wejiyo farxadeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo arday ah, kuwa oo laga dheehan karo natiijo waxaana ka filanaya wasaaradda waxbarashada, iyaga oo dabaaldegaya watana ubaxyo iyo agabyo kale oo ay ka mid tahay calankeena hooye ee Soomaaliya, maadaama toddobaadka xorriyadda ee fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa dareenkooda ahaa sidatan.
Dhawaa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaan, bal ka waran, maanta waa dabaaldegaysaa, imtixaanka waa kusoo dhamaaday.
Alxamdulilah, ilaah maad iskale, Ilaahay fududey. Wallaahi Soomaaliya waxaa galeen taariikh woona fududaay.
Maanta Soomaaliya ugu dambeeyey.
Haa, Soomaaliya, laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay, ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anin waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay. Wallaahi ani anaan weel saxan tahay, laakiin wixii qaldoona ma sheegi karaan. Intaasaa doorta. Teeda kale waxaa ogaay Somaliland inay tuulo tahay, gobol maan xaafaddeena ka caansan.
Maanta aad ugu faraxsanahay. Waxaa maanta maalin ciidan oo aad waxaan ku faraxsanahay imtixaankii noo soo bilaabay Sabtidii, maanta Khamiisna u ekayd. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh oo maanta heerkaa taagan aan soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo soo diyaarisay imtixaan. Imtixaankaas sidaad loo fiiriyo waa adkaay, laakiin xoogaa haddii la fiiriyo imtixaan fudud nooga ekaa, ma garatay? Dhexdhexaad waaye. Waxaan rajeynaa dhammaanta inaan wada guulaysano, natiijo ku farxaan arkaysano arday Soomaali oo laabdan. Waxaan rajeynayaa natiijo ku farxaan oo laabdan kaalmaha koowaad inay wada galaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyadiis. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Somaliland waa gobol.
Xasan Dayq oo subax kasta soo baxay isoo duco jirtay, anoo baacan guriga soo jira jirtay, anoo quraacan soo bixi jiray. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay oo garabka ka maqan. Fiiriya farxaddeediina Soomaaliya goobta farxaddeediina ilowsiinin.
Oo ardayda maanta waxaan ilaahay natiijada maanta, inkastoo natiijo noo soo bixin, inay natiijo noo soo baxday ayaa noogu farxad badan tahay, sababtoo ah imtixaankii ayaa noo soo idlaaday. Halkan waxaa ugu mahadnaqayaa oo intaan salaamayaa hooyada macaan Iisha Maxamed Isaaq. Hooyo waa fiirsan doontaa. Hooyo, halkan waxaa ku jira ducada, ducadayaan insha Allah ku guuleysanayaa.
Isku wada imaanay farxad soo wada jirta 12 sano. Waxaan halkaa hambali u dirayaa ardayda dhammaan form 4. Waxaan halkaa ugu mahad celiyayaa hooyaday macaan, hooyaday aabahe oo halkaan heerka ay soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo halkaa ugu mahad celinaya macallimiinteeda dhammaan iyo maamulayaasheeda oo halkaan soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Maanta waxaa ku ekaa imtixaankii qaran ee shahaadiga oo muddo 6 maalinaha socday. Dabaaldegyo ayaana isdaba dhigteen ardadu iyaga oo ku dabaaldegaya fagaaraha Daljirka Daahsoon.
Warsaxa waxaa sheegaysa, anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniba. Tuugii wey markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal iyo
War miyuu yeelyeelaya? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo noqo mar kale.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa, adeere.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha, Xasan Sheekh baa laa. Magaciisana ciyaar ma galo. Waa ninka keliya Soomaaliya wax u qabtay, ugu awaalka weyn, ugu taageeraha badan, laakiin saacada qaato wey tuug. Haa, tuug weye.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sawirka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Gaalkacayo ayaa waxay kala dooran doonaan kii dalka iyo dadka wax u qabtay labadan madaxweyne. Nala socda muuqaalka noole gareeya. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii aad taageersan tahay dalka iyo dadka wax u qabtay sawirkiisa la baxa. Farmaajo, haye, maxaa ku doorataa?
Waa madaxweyne fiican, dalkiiyo dadku wax u qabta, laakiin Xasan Sheekh Maxamed waxa Muuse u qaban, gaaladu sujuudo.
Qabyaalad.
Ya.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday?
Wuxuu gaaladu sujuuda.
Gaaladu sujuuda.
Haa, masaajidkan wuxuu la kaba buuda.
Intaa keliya. Farmaajo maxaa ku taageersan tahay?
Waa aabaheena.
Aabaha.
Aabaheen Soomaaliyeed, haa.
Waa gar. Hadduu halka kaa daawanay, maxaa leedahay?
Hal iyo labo.
Yaa.
Hal iyo labo, waa taageersana dalka. Soo laabo, soo laabo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dalka wax u qabtay adiguna aad taageersan tahay sawirkiisa la baxa.
War miyuu yeelyeelaya? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Farmaajo.
Dee haa, madaxweyne kale jira.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diiday?
War Xasan Sheekh Maxamuud niyo adduun waa qarribaniyo. War mahayside dalkii dadkiiba rogi badeel buu inta dabada ka geliyay dhinaca u rogi ninkan. Marka ninka dalka wax u qabtay weeye saaxiib, waana taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Waa madaxweyne, laakiinse waxbuu bedelay oo ma garanaysa, ma xoogaa ma yar fiicnayn siyaasadiisu. Sida ayaan leeyahay marka saaxiib.
Farmaajo hadduu halka kaa daawanay, maxaa leedahay?
Taageersanahay. Mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, weligaaba iska jooga daarubta.
Saasaa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Waxaa gacantiisa ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheikh. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay sawirkiisa qaado.
Itus itus ya, wow, adeer, waa kana dee.
Farmaajo.
Farmaajo already waa ka wadanisan yahay, waa nin macquul u ahaa, laakiin waa ka faa'iidaysan weynay.
Aad iyo aad.
Hana iga goynin xoogaa nacaybka Puntland. Hadduu iska dayn lahaa, Farmaajo wuxuu noqon lahaa 100% madaxweyne rasmiga ah.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Hadda Farmaajo hadduu ku daawanay, maxaa leedahay?
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Hadduu ku daawanayo.
Waa su'aal adag waaye. Jawaabta aan siin lahaa waxay noqonaysaa Farmaajo waa lagu darsaday.
Waa lagu darsadaa.
Baan leeyahay.
Xasanna?
Xasan, bye bye.
Bye bye. Mahadsanta. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay sawirkiisa la bax.
Wallaahi horta waxaan leeyahay labada madaxweyne waa laba madaxweyne oo sharaf leh, waddanka Soomaaliya xil badan usoo qabtay. Maadaama ay ku jirdho Soomaaliya arrimo qabiil, waxaan jecelnahay inaan iska dayno. Labada madaxweyne labada horta sharaf bay leeyihiin, labada waa dad wax qabtay. Inkastoo xoogaa Xasan Sheekh dhaliilo badan la saaro, haddana kuma raacsana waxyaalaha uu sameeyo, sida inuu xabaalaha qoftay, dadka isku diray, waxyaalo badan oo dee amniga Soomaaliya uu khalkhalgeliyey. Laakiin aniga waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sawirkiisa qaada.
Waxaana leeyahay aabe soo noqo mar kale.
Waxaad wadataa?
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo noqo mar kale.
Mar kale?
Haa.
Hadduu halkaa kaa daawanaya?
Wallaahi waxaan leeyahay waa qof shacaba ku taageersan oo dadkaagiya. Marka waxaan ku leenahay insha Allah noo soo noqo 2026-da, insha Allah waa ku sugaynaa. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa inaa aad noo soo laabatid.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waana ku salaamayaa, aad baa u mahadsantaa ku leeyahay madaxweyne.
Sawirka madaxweynaha waa dhunkatay, taageero weyn baa tahay miya?
Wallaahi taageero weynaa ahay baa ku dhahay. Aabbahayna dowladda Soomaaliya wax ka soo shaqayn jiray oo waa dad dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay noolo baa ku leeyahay, inkastoo meel kastoo lagu noolaado.
Aad iyo aad.
Insha Allah khayr baa u rajaynaya, cimri dheer iyo cibaado suuban, Ilaahayna dambi dhaaf iyo cibaado suuban ha siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay awlaadiisa ha u barakeeyo, cadaabtan Ilaahay ka xoreeyo, janno fardowsa ah Ilaahay ha geeyo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay, sawirkiisa la bax.
Shaki la'aan aniga waxay ah Farmaajo oo dalka wax badan u qabtay. Madaxweynahan baa leeyahay annaga ka faa'iidaysan weyne, wuu soo laaban waayey, laakiin waxaa u rajeynayaa inuu soo laabto, ummadda dalka iyo dadka wax uu qabto. Xasan Sheekhna de waa madaxweynaha hadda joogo, de xushmad buu mar walba kaa mudan yahay, laakiin waa ninkan baa ka waxba qabad fiican.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo noqo mar kale, dalkan aduu ku baahan yahay, dalka iyo dadkuwa. Dawadaadab lama shidan baa leeyahay dee.
Waxaa gacanteeda ku jira madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay sawirkiisa qaado.
Farmaajo qaadsa.
Adna?
Xasan Sheekh.
Bal Farmaajo maxaa ku doorata?
Xabiib malaayiin weeye Farmaajo.
Malaayiin.
Lagama hadli karo. Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Adna?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha. Xasan Sheekh baa laa. Magaciisana ciyaar ma galo. Waa ninka keliya Soomaaliya wax u qabtay, ugu awaalka weyn, ugu taageeraha badan, laakiin saacada qaato weeye, tuug.
Xasan Sheekh.
Haa, tuug weeye.
Soo adiga taageersan?
Ya, waxaan ku taageeray ana Xasan Sheekh maama feri waxda. Waxaan ku taageeray Xasan Sheekh. Horta waa nin legend ah. Noloshu wax ka fahma. Noloshu wuxuu ka fahmaa kamid ah lacagta uu soo marto wuu cunaa. Lacagta u timaado wuu cunayaa. Lacagta uu helana wuu cunayaa. Nin aan ragga kale waa taageeraa. Laakiin Soomaaliya haddaa dhahdo waxba u qabanayaa. Haddaa dhahdo Soomaaliya waxba u qabanayaa, adaa ku doolomaya. Laakiinse ninkaa nolosha saxda uu fahmay, noloshii dhabta uu fahmay, dee ninkaasna de waa anu waa ku taageersan inuu lacag cuno, inuu baddi gato. Dee xaggan waxaa ka salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xasan Sheekh maxaa leedahay?
Xasan Sheekh baa. Waa kan dee. Xasan Sheekh waxaa leenahay comeback Soomaaliya sanadka cusub, wixii ku necebna wax ku taageera la soco, anigana waa necba waana taageeraa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adigu aad isleedahay aadna taageersan tahayna sawirkiisa la bax.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa adeere.
Farmaajo dooratay.
Waxa iga weydii adeer.
Farmaajo.
Waxa iga weydii adeer, haa.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud laba marna soo laabtay, maxaa ku diida?
Adeer fiiri, madaxweynaha markuu waddanka ka tegey Soomaaliya way ogeyd. Kenyaana baryaysay oo lahayd noo sii daayay ganacsiga. Etoobiyaana baryaysay, ma garatay? Adduunka oo dhan baana bari, Jabuuti baana baryaysay. Dowlad waxaannu ahayn laga boqo, ma garatay? Samcadarrada ninkaasuu noo soo jiiday Xasan Sheekh weligaya ka soo kaban mayno. Hooyo Soomaaliyeed baan noolayn, ummad Soomaaliyeed baan noolayn, dhul Soomaaliyeed baan noolayn. Dowlad loogu tegaya iyo mid hadda lagu gaarayaa midna ma jiro. Waxaan la yaabanaya hadda wax lagu gaarayaaba jirinba. Maxaad i weydiinaysaa markaa? Dad kale ha weydiina, iska daadan, ceeb weeye.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa u leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waana soo noqonaysaa insha Allah. Hal sanaa ku dhiman, hal sano, hal sanaa ku dhiman madaxweyne. Dalkiiyo dalku aduu ku rabaa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka baa wax u qabtay adiga ay kula tahay sawirkiisa qaado.
Ma horta anuu fikirkaygaan dhiibanayaa. Labada sawiraad wadaana waa maalin iyo habeen bay kala yihiin, ma fahanta? Xasan Sheekh waa mooryaan, waa tuug dalka iyo dadka iyo diinta iyo shacabka kulli qalad ka galay. Ninkaana waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa boqore, ma fahanta? Marka anugu Maxamed Cabdulaahana oo u jeeda mooryaanka Xasan Sheekha qaadan maayo, walaal.
Madaxweyne Farmaajo hadduu muuqaalkan daawanayo, maxaa halkaan fariin uga daraysaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii muuqaalkaa gaaro, Oo Soomaali weyn ay gaarsiiso. Waxaan u dirayaa oo baaq ah ama aan uga tegayaa in uu dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeedba kolley waa soo laabanayaa 50-ka sanneed.